Ladies and gentlemen, we have just landed at Aden Adde International Airport and Somalia.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, haddii aan bilaabo qubanaheenna, haddii uu Alla idmo, bilowga ama bartamaha bisha Sebtembar ee sagaalaad ee soo socota sanadkan 2026-ka waxaa markii ugu horreysay hawada kusoo laabanaysa Somali Airline oo in ka badan 35 sano hawada ku maqnayd. Siday ugu farxeen shacabka Soomaaliyeed waan isdul taagaynaa. Sidoo kale shacabkii Kenyaanka ayaa soo dhoweeyey oo yacni ku farxaya imaatinka Somali Airline ay imaanayso. Waa wax aada loola yaabo, sababtoo ah waxaan ogeyn Ethiopian Airline dhibaatada ay ku hayeen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan haldoorka ummadda Soomaaliyeed, oo waxaa ugu dambeysay dhacdadii ay ku sameeyeen Cumar Carte, Cumar Faatax, waagii doorashada Maraykanka. Miyaa weli ugu qufulan? Waan isdul taagaynaa. Marka sidoo kale dhalinyarta Soomaaliyeed waxay ka jawaabeen shakhsiyaad yacni xanuunsan oo raabiya qaba oo qabyaalidii ay dilootay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku-xumayntiisa darteed iyo teeramka uu madaxweynaha uu yahay ku-xumayn darteed u leh Somali Airline waxaa la wareegay beel ka mida beelaha Soomaaliyeed ayaa yeelanaysa ama shirkadda Hormuud ayaa yeelanaysa. Wax aada loola yaabo, iyaduna waa isdul taagaynaa, waayo Hormuud haddii Somali Airline ay la wareegto lamaba heli karaba, sababtoo ah shirkadda Hormuud ee ganacsatada Soomaaliyeed ay leeyihiin waa shirkadda ugu wanaagsan 54-ka dal ee Africa ay ka kooban tahay. Xataa wadamada Carabta qaar ka mida ayay ka horeysaa Hormuud, servicekeeda uu ka horeeya. Marka ma inagaaba heli karnaba in Somali Airline Hormuud ay la wareegto? Sababtoo ah waxay u wanaajinaysaa ama ay u horumarinaysaa ama u casriyeynaysaa sida isgaadhsiinta Soomaaliya ay uga horeyso isgaadhsiinta Africa. Bal waan soo qaadan doonaa marka dhalinyarta Soomaaliyeed dacaayadaas raqiiska ah, shakhsiyaadka qabyaalada la xanuunsan ama nacayb Madaxweyne Xasan Sheekh ay u qabaan Somali Airline in la soo celiyo yacni uga soo horjeeda, dhalinyarta Soomaaliya siday uga jawaabeen iyaduna waan soo qaadanaya. Dhalinyarta baraha yacni bulshada caanka ka ayaa ka falceliyey kuna tilmaamay dad xanuunsan oo raabiya qaba. Bal marka hore aan ku horeyno Kenyaankii oo la faraxsan soo noqoshada Somali Airline.
Ladies and gentlemen, we have just landed at Aden Adde International Airport and Somali Airlines welcomes you to Mogadishu, Somalia, or better still, known to many as the Lions of Africa. They said that landing is not a guarantee and our televisions were not working, but we hope we have changed your perception and we hope you include Somali Airlines in your future travels. To all the passengers who are visiting, we hope you enjoy the amazing and cultural Somalia. And to all the Somalis, we say nowhere be like Somalia. Welcome home. And on behalf of Somali Airlines, we sincerely thank you for choosing to fly with us and have a good morning. Somali Airlines, the Horn of Africa.
Somalia is making history again. After 35 years, Somalia Airline is expected to return on the skies on September 2026. It actually stopped operating back in the year 1991, and the Somalia Airline return isn't a route map. It's actually a sign of the state rebuilding itself. Just for context, this particular airline stopped operating following the collapse of the Somali control government and the outbreak of the civil war. This particular airline was founded back in the year 1964, and the initial fleet is expected to include two Airbus A320 aircraft. And it's turning out this particular airline used to connect Somalia within a destination across Africa, Middle East, and even Europe. Let me
Ikhyaarey, waa daawateen. Labadaa gabdhood waa Kenyaan. Mid waxay ku luuqdaynaysaa Somali Airline markii ay hawada Soomaaliya soo gasho dadka rakaabka ah codkii loo daari jiray ayay ku luuqeynaysaa, iyadoo oo ku raaxaysanaysa oo weliba leh af Ingiriish bay ku hadlaysaa. Dadka gabadha diraca baatiga qabta wey, shiidka qabta wey, waxay leedahay Somali Airline ayaa hawada kusoo laabatay. Dadka dacaayadaha faafinaya ee la Somali Airline servicekeedu ma wanaagsanana, waxay tiri waa waxba kama jiraan. Somali Airline servicekeeda iyo adeegeeda in dadka Soomaaliya gudaheeda u kala safraya subaxii in beer la siin jiray saraakiisha ka shaqaysa ayaa sheegtay. Sidoo kale gabadha labaad ee ku xigta waxay sheegtay Somali Airline xilliga la asaasay 1964-kii in la aasaasay. Waa xilliga gabadhan Kenyaanka ah waddankeedii uu xorriyadda qaadanayay wey ay qaateen diyaarad ay lahaayeen iska daay. Marka labadan gabdhood ee Kenyaanka aba waxay ammaan huwinayaan kuna faraxsan yihiin Somali Airline in ay markeedii labaad hawada ay kusoo laabato haddii ay ugu dambeysay 1991-kii. Halka dad Soomaaliyeed oo qabyaaladaysan hadda dadka maanta Somali Airline in la soo celiyo, si kastoo loo soo celin karaba loo soo celiyo, kasoo horjeeda, haddii Farmaajo uu madaxweyne ahaan lahaa way taageeri lahaayeen. Waxaan leenahay qabyaaladiina la dhinta. Xasan Sheekh libta waa in la siiyo. Xasan Sheekh waa in libta la siiyo. Xasan waa ku mahadsan yahay haddii uu soo celiyo Somali Airline. Marka haddii uu Farmaajo joogi lahaa way ammaani lahaayeen. Qaar kalena waa kuwo Deni taageersan, maadaama Deni iyo Xasan ay ishayaan. Puntland iyo Deni isma hayaan, Xasan iyo Deni baa ishaya. Xasan iyo Deni ayaa ishaya. Shacabka Puntland iyo shacabka Koonfur ama beesha Hawiye iyo beesha Majeerteen isma hayaan. Marka kuwa qabyaaladaysan oo qabyaalo Deni ku taageeraya iyo danaysi ku taageeraya ayaa tashuush ku furaya, iyo kuwa Axmed Madoobe iyo ishaynta Xasan Sheekh kasoo horjeeda, kuwa Axmed Madoobe la safan. Haddii Axmed Madoobe shacabka, muxuu ahaay, shacabka Jubbaland iyo shacabka magaalada Muqdisho ama shacabka Koonfureed isma hayaan. Waxaa ishaya Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh keliya ishaya, kursi bayna isku hayaan. Marka kuwana waxay la safan yihiin Axmed Madoobe. Axmed Madoobe taageere ay taageersan yihiin ayay Xasan Sheekh horumar kastoo uu sameeyo ay dhaliil ugu raadinayaan. Dhalinyarta Soomaaliyeed ee baraha bulshada joogta ee bislaatay ee qabiil kasta leh ayaa soo dhoweysay in Somali Airline la soo celiyo, si kasta oo lagu soo celiyo. War Hormuud Somali Airline bay soo celinaysaa. Anigii Hormuud iyo shirkadaha isgaarsiinta Goolis iyo Dahabshiil iyo Hormuud iyo xataa waxaan dhihi lahaa jidadka intaad dhistaan baabuurta lacag ka urursada 100-ka sane ee soo socota. Adduunyada horumarka saasay ku gaadhay. Waad aragteen Etoobiya jid baa ku yaalla dadka lacag laga qaado, waxaa la dhahaa Mangara Maree baa la dhahaa. Nairobi waad aragteen express way baa ku yaalla, 50-ka sane ee soo socota dadka lacag baa laga qaadaya. Nairobi waa aragteen jidka ku dhex yaalla aeroboorka gala express way lacag baa laga qaadaa. Haddaan Xasan Sheekh ahaan lahaa, maadaama dowladda Soomaaliya aysan tabar lahayn, dowlad goboleedyana ay dowladda markasta xiniya hayaan, ganacsatada waaweyn ee Soomaaliyeed ee isgaadhsiinta iyo xawilaadaha leh ayaan ku wareejin lahaa Somali Airline, korontadana aan siin lahaa, jidadkana aan siin lahaa, oon dhihi lahaa inta dowlad Soomaaliyeed ay yacni ka xoogeysanayso oo ay lacag yacni lacagtiina idiin celinayso, intaad dhistaan jidadkaas maala. Adduunyadana waa laga sameeyaa haddii aad wax fahansan tahay. Marka waxaan qabaaba Somali Airline iska daaye, Hormuud in jidadka la siiyo oo korontada la siiyo ayaan qabaa, iyo sidoo kale shirkadaha waaweyn ee dalka ka jira, sababtoo ah heerka isgaadhsiinta Soomaaliya iyo hanaanka xawilaadda ee maaliyadda ee hufan iyo bangiyada ay gaadhsiiyeen ayay gaadhsiin lahaayeen haddii la siin lahaa Somali Airline, iyo jidadka iyo korontadaba heerka ayay ina gaadhsiin lahaayeen. Mar hore in la siiyo ayay ahaan lahayd. Bal aan daawano dhalinyarta Soomaaliyeed jawaabta ay ka bixiyeen.
Somalia Airline Dudubla Airlines wey. Boqolkiiba waxaa weye 80 Hormuud baa iskale la yihahda diyaaradda la yihahdo Somalia Airline ee waxa weye hadda lasoo wado ee bisha Sebtembar waxaa weeye ee duulimaadka bilaabaysa. Hormuudda waxay iska leedahay 80% iska leedahay. Ilaahow may 100% lahaata, annaga maxaa naga galay? Mar haddii waxaa weeye Soomaaliya Airline ay ku qoran tahay oo Soomaaliya o dhan ay ka dhex muuqato oo qofka Soomaaliga waxaa weeye uu Ethiopia Airlines iyo Turkey Airlines iyo Dubai Airlines iyo waxa weeye waxyaalihii ciilka uu ka baxayo, maxaa naga galay? Waar diyaaradda la soo dhaweeyey, waa soo socotaa. Qof walba waxa weeye oo Soomaali ah waa in tigidhkii hadda aad goosan lahayd ee aad Ethiopian Airlines ka goosan lahayd waa inaad kansashaa. Hadda wixii ka dambeeya no more. Qofkii dambe ee Soomaaliya la arkay isagoo Ethiopian Airline iyo Dubai iyo Turkey Airline iyo raacaya ama ooyayo, qof Soomaaliya kasoo ooyala waxaa weeye Turkey Airline baa ligu dhacay, Dubai Airlines baa ligu dhacay, Ethiopian Airlines baa ligu dhacay haya nooc calaacal weeye. Dadkii hore waa loo ooyi jiray, waxaa la TikTokaasa lasoo dhigi jiray, videoya Facebooka, gabar Soomaaliyed baa la dhacay, inaan Soomaaliyed baa la dhacay la dhihi jiray. Hadda no more. Maxaa laleeyahay? Maxaa ku raaciyey? Maxaa ku raaciyey baa soo socota. Waa in salaamaya.
Waad dhegaysateen, afkaaga caano lagu qabay. Wiilkaa dhalinyarada ah waxa uu fahmay ayay kuwa waxa weeye ee siyaasiyiin qabyaalad la ag fadhiya ay u dhaliilayaan oo ay toosh xun ugu ifinayaan horumarkan ummadda Soomaaliyeed usoo ifbaxay.
Hormuud baa tiriya, Ilaahayow mu wiilka Xasan Sheekh muulahaado. Somali Airline ma ku buufsan tahay? Qaranka percentage ma leeyahay? Shakhsiyaad Soomaaliyeed ma maal gashteen? Ilaahayow mu inaa Xasan Sheekh lahaado, guro dambayskiisa muu lahaado. Marka ummadda Soomaaliyeed wax ay leedahay weeye. Hormuud halkaa ka wada. Waxaana aaminsanahay shirkadda Hormuud, waxaan maqlay laba diyaaradood ilaa saddex Airbus in ay doonayaan shaqada inay ku bilaabaan, in ay ka shalaayi doonaan, sababtoo ah yacni dadka Soomaaliya hamuunta ay u qabaan iyo siday u sugila yihiin, iyagaa odhan doona: "War maxaad Airbusyada iskugu yarayseen?" Ee Hormuudow, ree Hormuudow, hadday lacagtu idinku yaraato, shirkadaha kale Soomaaliya sida Dahabshiil iyo Telesom iyo Goolis, dadka lacagta le soo kambaniyada kale Soomaaliyeed la kaashada, sheerkooda siiya. War diyaaradaha 10 diyaaradood hala gaadhsiiyo, sababta ummadda Soomaaliyeed siday u ciilan tahay baan ogahay. Wasalaamu calaykum.